Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan ku soo dhowaada wararkii telefishinka Saab oo idinka iman doona xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idiin soo tabin doonaa anigoo Cismaan Axmed Cismaana. Qodobadaad warkay ku daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn: Xukuumadda Somaliland ayaa shaaca ka qaaday inay joogsadeen duulimaadyadii dalka iman jiray, sidoo kalena aanay dowladda federaalka Soomaaliya uga baahnayn qalab caafimaad. Xukuumadda deegaanka Soomaalida ayaa sheegtay in laba qof oo dhowaan la karantimeeyey laga waayey cudurka coronavirus. Dowladda Shiina ayaa shaaca ka qaaday in kiisas cusub oo coronavirus laga helay dalkeeda, kuwaasoo dadkii laga helayna ay ka yimaadeen dalka Ruushka. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa magaalada Muqdisho ka dejisay diyaarad sida gargaar caafimaad oo loogu talagalay in lagu dabiibo dadku soo ritay cudurka coronavirus, iyadoo maalmihii tegeyna ay deeqdan oo kala gaadhsiisay magaalooyinka Hargeysa iyo Boosaaso. Dowladda Hindiya ayaa kordhisay muddadii xanibaadda ee lagu soo rogay dalkaasi ee la xidhiidhay ka hortagga cudurka coronavirus. Daawadayaal, intaasi waa qodobadii warka. Haatana kusoo dhowaada isagoo fidsan.